Noloshii shalay aan ku jiray waa ka soo baxay, waxaan galay nolol naafanimo ah oo biri in lagu socdo ee tahay. Marmarka qaar waxaa igula yaab badnaa habeenkii marka aan seexdo waxaan ku riyoodaa anoo shaqaynayo, subaxdii markaa soo kacanay sariirta agteeda waxaa ii yaala labadii birood ayaa ii diyaarsan subax walbo. Marka waxaa waaye walaalaha muslimiinta ah. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaa ka codsan lahay inay islaamnimo igu caawiyaan, inay islaamnimo igu caawiyaan dhibaatada in lala qaybsado. Oo maanta waxaan ahay nin shalay markiisii hore xamaalo jiray oo ilmihiisa usoo xoogsan jiray, haddana biraan ku socdaa. Lugtii midigteedna waatana way ay go-an tahayoo qofka markuu lixaadkiisa qabo jaranjaran kori jiray, waa xoogsan jiray, waa xamaalo jiray. Laakiin maanta alxamdulilaahi socodkii ayaa gawaabsi iska ah, tabartiina waa ugu yar tahay. Sababtaas awgeed ayaa Ogaal TV aan u imaaday. Caruurteydu waxay gaarayaan ilaa iyo lix, laba wiil iyo afar gabdhood waaye. Magaceyga waxaa lahaa Xuseen Mowlid Xuseen. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqday TV-ga Ogaal. Waxaan usoo booqday xaalad aniga i haysato. Waxaan ahaa jiray nin ka shaqeysto shaqooyinka dhismaha sida fuundiga iyo faryaamaha iyo rinjiga. Alxamdulilaahi maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhismo aan ka shaqeynayo ayaan ka soo dhacay. Lugta midigta ayaa dhaawac iga gaaray. Dhaawacii markuu iga gaaray lugtii isbitaala lala cararay. Isbitaalkii markii la aaday alxamdulilaahi lugtii dhaawacii in badana lala tacaalay. Dhaawacii wuxuu igu noqday infection. Infectionkiina wuxuu iga sii qaaday cudur kansar la dhahayo oo mujitoma ah. Markii ugu dambeysayna alxamdulilaahi takhaatiirtii waxay isku raaceen kansarkan marba meel u guurayay, mar laftuu galayay, mar maqaarkuu galayay. Markii ugu dambeysayna go-aan waxaa lagu qaatay lugtii in la jaro. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo xooggiisa ku xamaalo jiray oo xaas leh oo caruur leh. Marka haddana ma shaqeeyo. Sababta aan TV-ga u hor imaado waxay tahay bulshada Soomaaliyeed qof dhibanan ahay, dhibaatada in lala qaybsado. Oo maanta waxaan ahay nin shalay markiisii hore xamaalo jiray oo ilmihiisa usoo xoogsan jiray, haddana biraan ku socdaa. Lugtii midigteedna waatana way ay go-an tahayoo qofka markuu lixaadkiisa qabo jaranjaran kori jiray, waa xoogsan jiray, waa xamaalo jiray. Laakiin maanta alxamdulilaahi socodkii ayaa gawaabsi iska ah, tabartiina waa ugu yar tahay. Sababtaas awgeed ayaa Ogaal TV aan u imaaday. Caruurteydu waxay gaarayaan ilaa iyo lix, laba wiil iyo afar gabdhood waaye. Qofka u xamaali jirina waa aniga, mas-uuliyaddaasna aniga i saaran tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah maqalqiga iyo muuqiga arkaa waxaa ka codsan lahay dal iyo dibid inay islaamnimo igu caawiyaan oo wax ay isoo taraan, waxay igu kaalmey karaan, intaasaan ka codsan lahay. Lambarkaygana furaha waa 866 10 15. Magacaygana waa Xuseen Mowliid Xuseen. Walaalaha dal iyo dibad waxaa ka codsan lahay inay islaamnimo igu kaalmeeyaan, bili-aadanimo igu kaalmeeyaan. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo caruur korinayo. Maanta garab kale ma haysto. Hooyadii waa sabool, aabbahiina waa iska nin iska masaakiin ah. Marka walaalaha dal iyo dibad waxaa ka codsan lahay si islaamnimo ah inay igu caawiyaan, intaasaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Alxamdulilaahi markayga hore waxaan ahay qofka markuu lixaadkiisa qabo wax walbo isku day walba uu sameeyo wuu qaban karaa. Shaqada dhismaha aan ka shaqeynayay saddex nooc ay ahayd: mid rinji ahayd, mid faryaamanimo iyo mid waxay ahayd fuundinimo. Mar walba ilmahayga waxaan ku maareynayay maalin walba shaqadii midda ii soo baxdo oo maalintaas aan qaban karo ayaan ilmaha, nin farsamo yaqaanan ahay, aan ilmahayga macnaha kusoo dhacsan jiray waxay cunaan. Haddii la waayana Ilaaha loo qabaa. Laakiin alxamdulilaahi maalintii dhaawacmay dad muslimiina i garab istaagay oo isbitaal i geeyey oo lugta inta laga jarayay. Halkan waxaan ka xusaa jameecada masaajidka Daawada iyo Abu Hureyra ayaa iga caawiyey in isbitaal lii geeyo.
Maalintii wixii ka dambeeyeyna ilmahaygii noloshoodii waxaan iska noqday nin macnaha shaxaad ku nool ah ayaan iska noqday. Waxa TV-ga Ogaal maanta hor soo isfadhiisiyey waxa waaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa bushi badan iyo baryo badan baa laisku nacaa. Marka waxaan u baahnaan lahay in hal mar wax lii sameeyo oo ganacsi lii furo si aan ilmahayga noloshooda aaga maareeyo, liannahu maxaa yeelay shalay markaan xoogayga qabay howl walba aan qaban karo waa qabanaya, laakiin midaas maanta ma qaban karo. Waxaan u baahanahay shaqo kale in lii abuuro ayaan jeclaan lahay. Taas waxay u baahan tahay, shaqadaas waa shaqo xoogsi ah oo ku xiran si farsamo ah iyo si xoog iskula jirto. Marka aniga xooggiina ma haayo, farsamadii waa maskax ahaan waa u haya, laakiin xooggii sida hadda lugta midigta ah waa lug loo baahan yahay qofka markuu dhismo ka shaqeynayo si jaranjaro loo koro. Maantana aniga ma awoodi karo, lug baa iga maqan oo jaranjaro ma kori karo. Gacmihii wax lagu qabanayona biraan ku wadaa. Marka walaalaha waxaa ka codsan lahay inay shaqadaas shaqo dhaanta ii sameeyaan. Haddii shaqadaas aan awoodi karo mise aan qaban karo, anaaba jeclaan lahaayo, liannahu maxaan jeclaay markaan shaqadaas baranayay farsamadaas mustaqbalka inaan engineer aan ka noqdo. Laakiin qadar Allahu wamaa shaa faacala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray inaan lugteydii aan dhismahaas ku waayey. Ismana dheheynin lugaa lagaa jaraa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii doortay. Haddana alxamdu lilaahi, waxa waaye waxaan sheegnay waa dembi, laakiin waxaa u baahanahay noloshii shalay aan ku jiray waa ka soo baxay, waxaan galay nolol naafanimo ah oo biri in lagu socdo ee tahay. Marmarka qaar waxaa igula yaab badnaa habeenkii marka aan seexdo waxaan ku riyoodaa anoo shaqaynayo, subaxdii markaa soo kacanay sariirta agteeda waxaa ii yaala labadii birood ayaa ii diyaarsan subax walbo. Marka waxaa waaye walaalaha muslimiinta ah, marka walaalaha muslimiinta ah waxaa ka codsan lahay inay islaamnimo igu caawiyaan, inay islaamnimo igu caawiyaan, intaasaa ka codsan lahay. Bini aadanka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu haysta ma dareemo, laakiin marka laga qaado dareemaa. Aniga markaan lixaadkayga qabay kuma dhiirin inaan qof bini aadan aan wax aaweydiiyo. Shaqo walbo xoog ku saabsan waan qaban jiray, laakiin maanta alxamdulilah nolosha naafanimada waxaa dareemi karo qofkii markaas naafa ah dareemi karo, laakiin qofka markuu banaanka joogo wuxuu iska arkayaa qofkii oo biro ku boodaayo, mise qofkii oo garguuranayo, mise qofkii oo macnaha indhaha la oo gacanta laga wado. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Marka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala mala soo koobi karo. Waxa waaye aniga maanta haddaa lug la ahay, dadaa labada lug la, dadaa indhaha la, dadaa gacmaha la. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nin walbo nimcuu siiyey, nimcadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydi doonaa maalinta yowm alqiyaamo. Marka nolosha naafanimada waa nolol adag oo sabar iyo dulqaad u baahan. Ani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu gargaaray qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka waa shay qaali ah. Inta badan marar badan shaydaanka wuxuu dhihi jiray warniyo lugti waa kaa go'day, yaa wax ku sii doono. Markaas ayaan dhihi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala lugta iga gooyey ayaana nolosheeda ka faalo qaaday. Marka nolosha naafanimada ee mid xad inta lagu soo koobi kara haba yaraatee ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaas ii sakhiro oo adduunya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteeda ku asturo. Marka walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ka codsan lahay, waa dareemi kartiin nin shaqaysan jiray oo shalay lugihiisa qabay maantana biro ku socdo, xaaladeeda waxaa waaye waa dareemi kartiin. Marka walaalihii muslimiinta ah waxaan ka codsan lahay islaamnimo inay igu caawiyaan, ilmahaas igu soo kaalmeeyaan, mas'uuliyaddaas i saaran inay ila qaadaan aan jeclaan lahay insha Allah. Waxaan codsan lahay in ganacsi liis furo si aan reerkeyga noloshooda halkaas aan kaga maareeyo, in ganacsi lii furo maadaamaan jilib culeys aan noqday. Waxaan jeclaan lahay dukaan yar mise miis yar in lii furaan jeclaan lahay. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibad waxaan ka codsan lahay inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiisna igu kaalmeeyaan. Adduunyada wax la isku taraa oo waxa waaye nin walba aakhira camalkiisa anfacayo. Marka waxaa codsan lahay inay islaamnimo igu soo caawiyaan.